Agaasimaha cusub ee Wasaaradda Dib-u-dejinta iyo Arrimaha Bini'aadamnimada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta munaasabad soo dhaweyna loogu qabtay xarunta Wasaaradda Dib-u-dejinta iyo Arrimaha Bini'aadamnimada. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay kana waramay shaqada wasaaradda, soona dhaweeyay agaasimaha cusub ee agaasimaha waaxda maamulka Hodan Axmed Shiil iyo agaasimaha waaxda shaqaalaha Mustafe Cabdi Xuseen.
Agaasimo, waxaan kugu soo dhaweyneynaa wasaarad dhisan, shaqaalaheeda, waaxyaheeda, nidaam ilaa gobol ilaa xarun dhisan, taasoo agaasimo waaxeedku ay ka kooban yihiin 10 agaasimo waaxeed, dhammaan gobolada dalka oo dhan aan wada joogno intooda badan. Shaqaalaha ka howlgala wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini-aadanimaduna waa 241 qof, taasoo qof waliba nidaamkiisa iyo shaqadiisa iyo habkiisa ay ku wada shaqaynayaan. Xafiis dhisan, xafiis shaqaynaya, xafiis howlkar shaqaaluhu wada yihiin, qof waliba nidaamkiisa ku shaqaynayo, qorshihiisa ku shaqaynayo howleed ayaan kugu soo dhaweyneynaa. Markaa kusoo dhaw.
Munaasabadeenu waa soo dhaweyn. Halkan waxaa fadhiya shaqaalihii hay'adda wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadanimada dhammaantood iyagoo isku duuban. Si guud waanu kuu soo dhaweyneynaa. Waxaan kugu soo dhaweyneynaa gacmo furan iyo qalbi furan iyo wasaarad ballaaran oo runtii u adeegta bulshada Somaliland inteeda ugu nugul. Adigana runtii dee horena waynu usoo wada shaqeyno, fiilka kuma cusbid. Waxaan rajeynaya inaad nagu soo kordhin doonto, haddii Ilaahay idhaahdo, dardar iyo cudud cusub. Haddii aanu nahay shaqaale weynihii wasaaradda dibudejintana, runtii waxaanu ku ballan qaadaynaa sidii wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii hore oo wax yar kaasoo horreeya aanu ula shaqeynay iyo si ka dhow inaan kula shaqeyn.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay kana jeediyey duco iyo dardaaran agaasimaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Dr Axmed Maxamuud Jaamac iyo weliba sidoo kale Axmed Saleebaan Dhuxul. Agaasimaha cusub ee maanta soo dhaweynta loo sameeyey ee Wasaaradda Dibudejinta iyo Arrimaha Bini'aadamnimada Mukhtaar Cabdi Jaamac ayaa halkaasi hadal ka jeediyey.
Qofka bini-aadankiina mas-uuliyadda keliya saaran waxa weeyaan inuu ka soo baxo wixii loo igmaday oo uu sideeda uga soo baxo, timekeeda ilaaliyo. Innaguna waxaynu noqonaynaa dhammaan wada adeegayaal. Annagu idiin noqon mayno madax, laakiin waxaynu noqonaa dad wada shaqeeya oo wada tashada oo wax isweydiiya oo isa saxa. Waxaan aaminsanahay albaabkaygu inuu mar kasta furnaanayo, inaan idin dhegaysan doono, wada tashan doono, xataa haddii aan qaldamo aad isixi doontaan, inagu aynu isu sixi doono. Waa ta keliya aynu ku guulaysan karno, waa ta keliya aynu meel ku gaari karno. Runtii xagga shaqada markay timaado, in ku dhow imika 20 sano waxaan ka shaqeynaya arrimaha bini-aadantinimada ama humanitarian affairs, ha noqoto hay'adaha internationalka, ha noqoto hay'adaha UN-ta, ha noqoto local NGO-yada oonu kasoo bilownay Soonyo, oona ka mid ahaa dhalinyaradii Soonyo kusoo barbaartay. Maxamuud baan aad isku garanaynaa. Waxaan ka mid ahaa dalladda SONSAF la yidhaahdo ee non state actorska. Waxaan soo aasaasay in ku dhow 10 NGO oo ay ka mid tahay Deegaan Network, oo ay ka mid tahay ururo maxalliya. Dhammaan arrimahaasoo dhan waxay ii fududeynayaan inaan si hufnaan leh wasaaraddeena uga shaqeeyo, qorshaheeda u fahmo, aan u darso, ay noqoto runtii wasaarad aynu input fara badan iyo tacabkeenna iyo xooggeenna aynu wadagelino. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Haddaynaan isku duubnaanin oo aynaan hal mid noqonin, shaqadu runtii socon mayso. Waxaa keliyaynu ku wada soconaynaa inay noqoto mandate-ka wasaaradda iyo wixii shaqo ee laynoo igmaday. Dardaarankaa iyo talooyinkaa iyo tusaalooyinkaa mas-uuliyiinta halkan ka hadlay ay soo sheegeenna waynu weelaynaynaa, waynu qaadanaynaa, waynu ku dhaqmaynaa. Ducada laynoo soo jeediyena waxaan leenahay Ilaahay haynoo aqbalo. Waxaan inoo rajeynaya, haddii Ilaahay idhaahdo, maalin aan maalmahan ahayn inaynu ku kulanno innagoo runtii midho dhalkeennii iyo dadaalkeennii uu midho dhalay oo wasaaraddu ay ku guulaysatay waxyaabaha hiigsanaysa, haddii Ilaahay idhaahdo.
Ugu dambeyntiina wasiirka Wasaaradda Dibudejinta iyo Arrimaha Bini'aadamnimada Saleebaan Ducaale Jaamac ayaa soo dhaweeyey agaasimaha cusub.
Iyo kuwa maxalligaaba waxbaad wax weyn baad wasaaradda kusoo kordhinaysaa, waayo aragnimadaada iyo hay-adaha la soo shaqaysay iyo meesha u baahan oo ah dibudejinta iyo bini-aadanimada waxay u baahan tahay qof nidaamka hay-adaha aada iyo aada ugu waayo aragsan. Marka kii baa tahay, madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina uu ku asiibay. Dhalinyarada siiyena aada iyo aad baan ugu baarigaya, uga mahad celinaya madaxweynaha. Idinkuna haddaad tihiin shaqaalihii wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini-aadanimada, Waxaa tihi dee asadka wasaaradda, asadka ay wasaaraddu lahayd. Annagu waxaanu nahay boos siyaasi, beriana la bedelayaa, laakiin idinku dee waxaan shaqadaaba ka tegin waa joogaysaa noqdaan. Waana idinku duxaynaa inaad ka noqotaan. Waxa weeye waxay noo ballana agaasimaha guud aynu soo dhaweyno, la shaqayno, xafiisyada kula shaqayno, shaqada kula shaqayno, waxaa ku soo horreyseen waayaaragga u tihiin aynu kula shaqayno labada iyadaba iyo wasiir ku-xigeenkaba.